Oo dad baa dhalay. Walaashay Hodan, Hodan Gaabay, halkan baa horta ka salaamayaa, gabadh aad iyo aad u qiimo badan. Weliba inta iyada garowsatay dad wada garowsano ayna jirin. Taas markii laga soo tago, I'm fucking black, yah, I'm fucking Black Diamond ayaa lay dhahaa. Aniga naag waa iskaga filanahay. Naag kasta ee qabiil ku meeraysanayso, qabiilka intaad banaanka uga soo baxdo, qabiil hadday tagto, Black Diamond dhinacyadeeda lasoo fadhiisanaya. Oo Black Diamond dad bay ka dhalatay oo carrada lagama soo qaadin. Taas markii laga soo tago oo taas lasoo dhaafo, Black Diamond waa gabarh jecla Soomaalinimada inay weynaatee waarto, absolute. Taas markii lasoo dhaafana, nin iyo naag, qof kasta oo aniga xaggayga Black Diamond way qaldan tahay, Black Diamond way toosan tahay, Black Diamond way yeel. Hal mid baan idiin sheegaya: Black Diamond hadday qaldan tahay iyo hadday toosan tahay, ereyga waxay iyadu samayso qof bilaaadana kalama tashato. Waxay Black Diamond samayso qof bilaa-aadan oo neefsado nafa ku jirto cid ay kala tashataa ma jirto. Yah, Hasaal Axmed iyo Balaag Maxamuud waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo is haysta. Waxaan idin dhihi lahaa oon idiin sheegayaa, Black Diamond iyo Hazaal Maxamed in dhexdooda ka baxdaana idiin wanaagsan. Yah, dumar baan islanahay. Haddaan rabna waa iscafinaynaa, haddaan rabna waa isdagaalaynaa. Okay, dumar ayaan isla nahay. Hazaal waa gabadh walaashaya, carab iyo ilkaa iskugu dhowo, isqoonsaday, isgaadhay baan nahay, isqabsaday baan nahay, ishaysana baan nahay. Naag kasto intay maryaha soo xaydxaydatay si ay usii xidhatay, Black Diamond, Black Diamond baa qaldan, gabadha way ku jeesjeestay. Sideen ugu jeesjeestaa gabadh Soomaaliyeed ee saa geeyay walaashaye? Hadalkayga hadduu Ilaahay ii dhaliyo, naag adag Ilaahay iga dhigo, hadalkaygu adag yahay, miyaan anigu ma garanaysa? Ilaah baa ii dhaliya sidani. Sidee baan u hadlaa waaye? Sidee baan u hadlaa anigu? War sidan anigu u hadlo ood iga doonaysaan waa sidee? Ya, sideen u hadlaa? Bal ii sheega. Bal adiku wadadan anigu ku hadli lahaa, bal ii sheega adika, sideen anigu u hadlaa? Si Black Diamond, Ilaahay baa codkan ii dhaliyey, Ilaahay baa codka waaweyn ii dhaliyey, Ilaahay baa hadalka adag ii dhaliyey, Ilaahay subxaana watacaala i abuurtay intaa i dhamaysiiyey baa ii dhaliye. Bal sideen u bedelaa aniga hadalkayga iyo mowqifkayga? Sideen u bedelaa? Bal ii sheega. Ya, taad qol kasta soo fadhateen Black Diamond geedad. Midda kale, mid baan kuu sheegaya. Shalay markaan hadlayay, anoo madowgayga ka faahfaahaya ayaan hadlay. Miyana madowgayga ka faahfaahin aniga? Maxaan dhahay? Geedioo digsiga dabadiisa waago madowga badan. Waan madow badanahay, te absolute. Madowga Ilaahay baa ii dooray. Ilaa haddana Ilaahaygii subxaana watacaala i dhamaystiray, quruxdaas isiiya ayaan ku kalsoona. Ma waxaa doonaysay ina makeup iyo daawo iyo qasqas iyo qurin aan ku dhaashada doonaysa miya? Ood haddaana tiri adhowna tiri geed xumays caddaysay. Anigu madowgayga been kuuma sheegayo. Boqolaal kunoo laysiiye madowgayga iga qiimo badan. Runtaan kuu sheegaya, ma garanaysaa? Naa kastoo aniga idoonaynana idoonayso ii baahan, banaanka ha iskeento. Qof aniga ii hadlayana ma jiro, qof aan anigu u hadlayana ma jiro. Banaanka naa kasta ha iskeento, anaa iskaga filan, sister. Yah, qaybta qabyaaladu idi xanuunayso maxay tahay? Waryaa, ree qof aniga aan ka dhashto inta qol soo furtay dhahaaya Black Diamond asaan gabadhiina hadal ka sheegaysa, maaragteen? Hal qof oo aniga iga tirsan oo aniga magacan aan wato, wadato oo socoto oo aniga idhahayso Black Diamond asaan amba gabara oo soo furatay oo magaca aniga wato wadato oo bal hadal sheegayso oo gabadhaas walaasha wax ka sheegaysa, maaragteen? Waryaada, yah, mii aragteen? Maad aragteen? Maad aragteen? Ii sheega. Haa, soo qora haddaad aragteen. Naag xawaadlaha lay fadhiso oo dhahaysa Black baan u hiilinayaa, indhihiina ma saarteen? War indhihiina ma saarteen? Ii sheega. Yah, Indhihiina, labadiina indhood, indhihiina ma saarteen naag anaga ii hiilinayso oo Xawaadlaa? Yah, waryaa, fiiri, marka qaybta qabyaalada intay idin soo kulaalisay, kulli aa soo wada safanaysa Black Diamond, safi soo wada gelaysiin. Black Diamond waa hal qofe, ma 10 qof baa? Ma 10 qof baa Black Diamond? Midda kale, Hazaal Maxamed iyo aniga hal gabar isla nehee. 9 bilood baa lagu dhalay, ana 9 bilood baa laygu dhalay. Waa intaa qolalka soo firfirtay kulligii Black Diamond, Black Diamond, Black Diamond ugu wada haysiin. Si who are you, Black Diamond? Black Diamond, why aad Black Diamond ugu wada haysin, qolalka uga soo furanaysin? Naag Xawaadlo ah inta meega qaadatay dhahaysa Black Diamond aan u heelinaya. Indhihiina ma saarteen, waryaada? Ma aragteen? Indhihiina ma saarteen? Yah, runtaan idiin sheegaya, Hazaal waa gabar sharaf badan, Soomaaliyeed, qiimo badan. Taas markaad xagga ii dhigtid, waxaan usoo laabanayaa inta qaybta qabyaaladu xanuunayso. Sheekada Hazaal iyo aniga naga dhexaysa yaan qabiil loo bedelay. Haddii qabiil loo bedelana, dameer kastoo waddada mara dad buu leeyahay. Black Diamond dad bay ka dhalatay, laakiin dadka anigu aan ka dhashtay waa dad aniga, ma garanaysaa, inta ii daayay naagnimadayda, naagtaas ii daayay. Waad fahmaysaan, soo maa hadalkayga?